Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheikh oo sheegay taageerada Mareykanka ee Soomaaliya inay keentay in la wiiqo awoodda kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in Mareykanku uu Shiinaha kaga horeeyo dhanka maalgashiga Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo faray xildhibaanada loo diray baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika inay door muuqda ku yeeshaan kaalinta Soomaaliya ee ururkaas. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in Soomaaliya ay guul weyn u tahay ka muuqashada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Maxaynu ka naqaanaa baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya shalay ay u dirtay xubnihii matali lahaa? Waa warbixinaad ku dhegaysan doontaan warka habeen. Dadka murugaysan geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo burburiyey qayb ka mid ah xarunta baarlamaanka dalkaasi. Laamaha ammaanka oo gacanta ku dhigay konteynar lagu soo raray maandooriye magacyo daawo lagu soo qoray. Booliska Soomaaliya oo sheegay inay maxkamad lasoo taagayo dadka ka shaqeeya inay dalka soo geliyaan waxyaabaha maandooriyaha ah. Iyo taliyihii guud ee ciidamada milatariga Xuutiyiinta Yemen oo la xaqiijiyey inuu geeriyooday.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Mar kale ismaqal wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeenimo Khamiisa, taarikhda ku aasaasan tahay 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Warkan oo dhammaystiran waxaa la diyaara waryaheena Maxamed Axmed Soomane.
Adyad ayaa umahadsan tahay, Cabdicasiis Ciid Bereed. Mar kale habeen wanaagsan, kusoo dhowaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in taageeridda Maraykanka ee Soomaaliya ay keentay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab iyo Daacish. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa waxaa sheegtay in Maraykanka uu Shiinaha kaga horreeyo dhanka maalgashiga Soomaaliya. Cabdicasiis Ciid Bereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Mareykanka, mowqifka Soomaaliya ee ku aadan heshiiskii laga dhaqangeliyey Bariga Dhexe ee uu garwadeenka ka ahaa Trump, dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab iyo maleeshiyada Daacish, iyo taageerada Soomaaliya ay ka hesho Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay loolanka siyaasadeed ee Mareykanka iyo Shiinaha ay ugu jiraan xiriirka Soomaaliya. Waraysi uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Newsmax ayuu ku sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka muddooyinkii lasoo dhaafay uu gaaray meeshii ugu sarreysay, islamarkaana Mareykanku uu Soomaaliya ka taageero dhinacyada la dagaalanka kooxaha argagixisada, ganacsiga iyo siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey dagaalka dowladdiisu ay kula jirto maleeshiyada Daacish iyo Al-Shabaab waxa uu yidhi: "Soomaaliya waxay la dagaalamaysaa ISIS, Alqaacida iyo Al-Shabaab, waxaana garab siinaya Mareykanka. Dhinaca cirka iyo dhulka ay naga taageerayaan. Khatarta ururadaasi waa ay yaraatay. Weeraradii Muqdisho ma jiraan. Sidoo kale labadii sane ee lasoo dhaafay dalalka deriska ah ma weerarin." Madaxweyne Xasan Sheekh oo su-aal laga weydiiyey dadaalada nabadeynta ee Donald J Trump, madaxweynaha dalka Mareykanka, uu ka sameeyey Bariga Dhexe, waxa uu yidhi: "Dadaalka lagu nabadeeyey Bariga Dhexe waa mid bogaadin mudan. Waxaa muhiim ah in nabadda la adkeeyo. Dunida sidii hore hadda waa ka xasilooni badan tahay," ayuu u sheegay warbaahinta. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta Newsmax waxay weydiisay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya Shiinaha iyo Mareykanka iyo labada dal kan ku horeeya dhanka maalgashiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Waa caddahay in Soomaaliya xiriir wanaagsan ay la leedahay Shiinaha muddo dheer, balse waxaan caddaynayaa in gudaha dalkeenna uusan ka socon maalgashi ay garwadeen ka yihiin Shiinaha, balse Maraykanka wuxuu ka wadaa mashaariic.
Shir 3 cisho socday ayaan ku qabanay magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlay iskaashiga Soomaaliya iyo Mareykanka. Sidaa ayuu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warbaahinta Newsmax oo laga leeyahay dalka Mareykanka, oo su-aalo ka weydiisay arrimaha ku aadan dagaalka ay kula jirto dowladda kooxaha loogu yeero argagixisada, xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidaasoo kale xiriirka Soomaaliya iyo Shiinaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa ayaa waxay dagaal adag la gashay markii uu xafiiska kusoo noqday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo dhul badan laga saaray, walow sanadkii u dambeeyey ay Shabaabku soo rogaal celiyeen oo ay la wareegeen deegaano dhowra oo hore looga saaray.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa faray xildhibaanada loo diray baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika inay door muuqda ku yeeshaan kaalinta Soomaaliya ee ururkaas. Dhankiisa, ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya guul weyn u tahay ka muuqashada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maantay madaxtooyada ku qaabilay xubnaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya ku matalaya baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa xusay in xildhibaanada cusub ay dusha u riteen mas-uuliyad qaran oo culus oo lagu difaacayo danaha iyo aragtida Soomaaliya ee ku aadan iskaashiga dhaqaale iyo sidoo kale wax wadaqabsiga dalalka Bariga Afrika. Ugu dambeyn, madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xildhibaanada inay muujiyaan hoggaan, xirfad iyo wadaniyad sare, islamarkaana si dhab ay ugu adeegaan danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, iyagoo mar walba ka shaqaynaya in codka iyo mowqifka Soomaaliya si muuqda uu kaga dhex muuqdo baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa qaabilay xildhibaanada Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Ururka Iskaashiga Bariga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada xildhibaanadani ay tahay guul muhiim u ah Soomaaliya, taasoo muujinaysa doorka dalkeena uu ku leeyahay ururada iyo siyaasadda gobolka Bariga Afrika. Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhiirigeliyay xildhibaanada cusub inay si fircoon ay kaga shaqeeyaan difaaca danaha iyo horumarinta codka Soomaaliya ee baarlamaanka Bariga Afrika, islamarkaana ay ku dadaalaan xoojinta xiriirka iyo mideynta horumarka gobolka. Xildhibaanadan oo shalay iska dhex doortay baarlamaanka Soomaaliya ayaa Soomaaliya waxay ku matali doonaan baarlamaanka urur goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika. Maxaynu ka naqaanaa baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo Soomaaliya shalay u dirtay xubnihii ku matali lahaa? Warbixin arrinta la xiriirta Burahaan Diini Faarax ayaa soo jeedinaya.
Golaha sharci dejinta ama baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika waa golo baarlamaan oo ku jiraan xildhibaanada wadamada xubnaha ka ah Ururka Bulshada Bariga Afrika, oo ah urur ka jira bariga qaaraddan Afrika. Xildhibaanada baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika waxa ay ka kooban yihiin 62 xildhibaan oo 56 ka mid ah ay ka socdaan wadamada xubnaha ka ah ururkan. Fadhigii ugu horreeyey ee golahan uu yeesho waxa uu qabsoomay dhammaadkii bishii Nofembar sannadkii 2001-dii, waxaana afhayeenkii ugu horreeyey ka noqday Cabdiraxmaan Kinana oo ka tirsanaa baarlamaankii xilligaas ee dalka Tanzaniya. Kulankii ugu horreeyeyna waxa uu ka qabsoomay magaalada Caruushe ee waddanka Tanzaniya, oo hadda halka xaruntu ah baarlamaankan. Xildhibaanadii ugu horreeyey waxa ay ka socdeen wadamada Kenya, Tanzaniya iyo Uganda, oo ah aasaasayaashii Ururka Bulshada Bariga Afrika. Fadhigii qabsoomay Julaay 2007-diina waxaa ku biiray baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika dalalka Burundi iyo Ruwanda. Mar dambena waddamo kale oo ay ka mid yihiin Koongada Dimuqraadiga ah, Suudaanta Koonfureed iyo waddamo kale ayaa xubno ka noqday. Margaret Siwa oo u dhalatay waddanka Uganda ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee afhayeen ka noqota baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika, waxaana ay xilka haysay intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa 2014-kii. Baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika waa qaybta sharci dejinta ee golahan, waxaana leeyahay guddiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin guddiga doorashooyinka, guddiga golaha guud, guddiga dhaqaalaha, guddiga beeraha iyo xubno kale, waxaana inta badan waddamada xubnaha ka ah ay ku leeyihiin min sagaal xubnood. Soomaaliya oo ku biirtay ururkan Bulshada Bariga Afrika sannadkii hore waxa ay hadda xulatay xildhibaanadii ugu horreeyey ee ku matalaya baarlamaankan oo sagaal xubnood ka kooban.
Dadka murugaysan geerida ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa burburiyey qayb ka mid ah xarunta baarlamaanka dalkaas. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Kenya ka soo warramay.
Khasaare hantiyadeed iyo mid maalba in uu ka dhashay ayaa la sheegayaa tallaabooyin dhowr ah oo ay maanta qaadeen taageerayaasha Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee waddankani Kenya oo shalay ku geeriyooday cisbitaal ku yaala Dalka Indiya, maantana meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee ku yaala magaalada tan Nairobi. Dadkan oo tiiraanyeysan ayaa xoog ku galay garoonka, diyaaraddii meydka lagu keenayna la wareegay, iyaga oo meydka halkaasi ka soo dejiyey, gacantoodana ku soo qaaday. Kadibna waxa ay la aadeen garoonka Kasarani iyo xarunta baarlamaanka. Xarunta baarlamaanka Kenya ayaa la sheegay qayb ka mid a inay jebiyeen dadkan si ay gudaha ugu galaan, halka garoonka Kasaranina ay ka dhacday isbuurasho, iyadoo ciidamada ammaanka ay adeegsanayeen sunta dadka ka ilmaysiisa si loo kala eriyo dadkan taageerayaasha ah ee tiiraanyeysan kana tiiraanyeysan geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee waddankan. Waxaa sidoo kale la sheegay in dadka qaar ay isku dayayeen inay boobaan goobo ganacsi oo ku yaala bartamaha Nairobi, iyaga oo ka faa'iidaysanaya sawaxanka iyo khaylada halkan ka jirtay. Sidoo kale qaar ka mid ah taageerayaasha Raila Amolo Odinga ayaa kiraystay diyaarado si ay ugu gaaraan goob allaale iyo goobta meydka la geeyo. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa meelaha qaar gacanta ka taagay inay xakameyn karaan dadkan samaynaya isu soo baxyada ee ka tiiraanyeensan geerida Raila Amolo Odinga. Madaxweynaha Kenya iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo arkay meydka Raila, waxaana la filayaa in Kisumu iyo magaalooyin kale oo ku yaala waddankani Kenya la geeyo meydka, Axaddana ugu dambeyn la aaso. Ammaanka guud ee waddankani Kenya ayaa aad loo adkeeyey. Ciidamada ammaankana waxay la socdaan dhaqdhaqaaqa kuwa diidan in nabadgelyada lasii ilaaliyo, iyada oo dadka Soomaaliyeed saameyn ay ku yeesheen isu soo baxyada ay sameynayaan taageerayaasha Raila Odinga, islamarkaana Soomaali badan oo ku ganacsanayay bartamaha Nairobi iyo xaafado kale oo Nairobi ku yaala ayaa ganacsigooda irdaha u laabay si aan looga boobin. Dowladda Kenya ayaa 7 maalmood oo baroor diiq ah ku dhawaaqday oo ka bilaabanaysay maanta oo Khamiis ah. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Lamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay konteynar lagu soo raray maandooriyo, islamarkaana magac dawo lagu soo qoray. Dhanka kale, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in maxkamad lasoo taagayo dadka ka shaqeeya in dalka ay soo geliyaan waxyaabaha maanka duuriya. Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Booliska Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen konteynaro ay ka buuxaan dawooyin halis ah oo lasoo gelinayo gudaha dalka, kuwaas oo lagu qabtay degada magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in maamulka degada iyo laamaha ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen daawooyin maandooriye ah oo konteynar laga soo buuxiyey. Waxa uu sidoo kale afhayeenku tilmaamay in maxkamad lala tiigsan doono dadka maandooriyahan dhibaatada aadka u weyn ku haya amniga, dhaqanka iyo dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed soo gelinaya gudaha dalka.
Alaabtan aad u jeeddaan waa daawo, islamarkaana waa sun. Daawada waxaa loogu talagalay in qiyaas laga isticmaalo, laakiin magaalada Muqdisho waxaa ku soo badatay in daawadii loo isticmaalo maanduuri ahaan. Ganacsatada iyo dadkii ku soo qariyey barastamool baakad ku jira in lagu soo dul qoro baakad ay ku jirto daraagis ayaa waxaa lagu soo dul qoray barastamool si dekedda loo dhaafiyo. Laakiin maamulka iyo laamaha amniga dekedda oo aad u foojigan ayaa waxay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan. Taa waxay noo suurtogelisay in daawadan aad u jeeddaan, maandooriyahan aad u jeeddaan, konteynerkan buuxa ah gacanta lagu soo dhigo. Waxaan u mahad celinaa maareeyaha dekedda, hoggaanka ilaalinta canshuuraha, nabad sugidda iyo dhammaan laamaha amniga goobtan ka shaqeeya ee la qaldi waayey. Waxaan leeyahay waa la qaldi waayey. Haddii barastimool loogu soo qoray xitaa ay qabteen, meesha waxaa iiga muuqata inay foojigan yihiin. Waxaan leeyahay dadka ku foogan marka waxaan inay bulshada dhex keenaan, adna ku anfici maayo, ilmahaagana anfici maayo, bulshada Soomaaliyeedna anfici maayo. Maaray, waa kaaga mahad celinaa adii ciidankaaga. Waa lawadaa maxkamadaa la tiigsan doonnaa. Eedaysanayaasha qaarna waa la hayaa oo baarisaa ku socota. Milkiilayaashii waraaqaha isdhaafsaday ee labada dekedood soo gudbiyeyna, sida hadda maareeyaha uu warbixinta nagu siiyey, waa lagu gud jiraa ilaa min Dubay dal kasta ay ka soo rareen iyo dalka keenisteedii sidii laisku dhaafsaday. Insha Allah waa la wadaagaynaa bulshada, maxkamaddana waa horgeynaynaa.
Dhinaca kale, maareeyaha degada Muqdisho Cali Americo ayaa sheegay in ay ka hortegi doonaan maandooriyaha iyo cuntooyinka dhacay ee dalka lasoo gelinayo.
Dekedda waxay markasta ka shaqaysaa, ka shaqayn doontaa inaan waxaanoo kale dadka ka ilaalino. Daawo keliya ma aha, cuntada kala duwan oo dhacay waa soo qaban doonaa. Waa ogtihiin bishii hore in la soo qabtay bur dhacay oo dadka loo waday. Insha Allah tacaala, anaga waxaa ballan laga ah ciidankeenna iyo anagana wada shaqeyno. Waa waxyaabahan maandooriyaasha ahaa iyo waxyaabaha oo illegalka ah Aan ka ilaalino waddankeena soo galaan. Marka soo sheega afhayeenka dadka oo keenay hadda lagu guda jiro in la soo qabto. Waa la soo qabta qaarkood, kuwa kale waa la soo qaban doonaa. Waxaan ugu digayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo cid kastoo ku dayeyso inay keento daroogo ama raashin dhacay inaynan keenin. Hadday keenaan, waa la qabanayaa, maxkamaddaa la geen doonaa.
Marar dhowr ah ayaa sidan oo kale gacanta loogu soo dhigay konteynaro ay ka buuxaan daawooyin maandooriye ah iyo cuntooyin dhacay oo dalka ay soo gelinayaan ganacsato Soomaaliyeed, inkastoo aan weli la arkin iyadoo dadkaasi loo maxkamadeynayo.
Halka warka habeenaa ka dhegeysaneysaan wararhii Kulmiya. Iminkana akhbaraadka dibadda. Taliyihii guud ee ciidamada militariga Xuutiyiinta Yemen ayaa geeriyooday. Xuutiyiinta ayaa maanta ku dhawaaqay geerida taliyaha guud ee ciidamadooda, ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulkariin, oo ahaa mid ka mid ah saraakiisha militari ugu saameynta badan ururka, waxaana la sheegay inuu ku dhintay intii uu ku guda jiray waajibaadkiisa militari. Inkastoo aysan si toos ah ugu eedeen maamulka Yuhuudda Israa'il dilkiisa, haddana Xuutiyiintu waxay sheegeen in dadaalkooda iraado dagaalkooda Israa'il uusan dhammaan, iyagoo ku hajabay in Israa'il ay heli doonto ciqaab adag oo ka dhalanaysa dembiyada ay geysanayaan. Israa'il ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilka taliyihii guud ee ciidamada militariga Xuutiyiinta Yemen inay ka dambeysay, walow Xuutiyiinta aysan faahfaahin ka bixin sida u dhacay dilkiisa. Warkii habeena caawa kala socotay Raadiyo Kulmiya waa nigataa, dhegaystayaal.